Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaatiin waraysi gaar ah oo aan la yeelanay dalkan Jabuuti James Berisha. James Berisha oo ah nin socod ku maraya adduunka dhan si uu ugu helo aqoonsi dheeraada dalkiisa Kosovo. Kosovo noqotay dal madax bannaan sanadkii 2008-dii, laakiin ilaa imikana ku haysan kursi Qaramada Midoobay. Hase ahaatee, intaana waraysiga James Berisha idiin soo gudbin, aan yar xasuusiyo taariikh kooban oo ka hadlaysa xorriyaddii dalka Kosovo.
Waddanka Kosovo waxa uu dhacaa bariga qaaradda Yurub. Waxa uu horey uga tirsanaan jiray ex Yugoslavia. Kosovo waxaa xoog ku haystay Serbiya. Sanadii 1981-kii ayay reer Kosovo waxa ay sameeyeen dibadbixii ugu ballaarnaa, kaas oo ahaa dibadbixii ugu horreeyey ay reer Kosovo ku doonayeen inay ku muujiyaan inay doonayaan jamhuuriyad ka madax bannaan Serbiya oo ay leeyihiin reer Kosovo. Hase yeeshee banaanbaxaas ayaa isku bedelay rabshado iyo weliba dhiig kadib markii ay dowladdii xoogga ku haysatay Kosovo ee Serbiyiintu ku fasaxday ciidan xooggan, islamarkaasina ay dhaceen rabshado galaaftay nolosha in ka badan 20 qof inta la ogyahay. Slobodan Milosevic xilligaasi wuxuu ahaa ku-xigeenkii madaxa xisbigii communistiga ee Yugoslaviya maamulkeeda hayay, waxaana uu mas-uul ka ahaa cunaqabatayntii iyo dhibaatooyinkii lagu hayay shacabkii reer Kosovo ee u dagaalamayay xoreynta dalkooda. Sanadii 1989-kii ayaa Milosevic waxa uu bilaabay howlgalkii loogu magac daray kacdoonkii yaa-uurka, kaas oo ahaa mid lagu baabi'inayay islamarkaasina lagu cirib tirayay Kosofaarka dalkaas u dhashay ee iyagu doonayay inay noqdaan dalka madax bannaan Serbiya, islamarkaasina ka hoos baxa gumaysigii Serbiyiinta. Isla sanadkaas madaxdii xisbiyada reer Kosovo ayaa waxa ay bilaabeen inay yeeshaan kulamo ay uga tashanayaan aayaha dalkooda, waxaana kulamadaas ay noqdeen kuwo lagu dhisay jabhado waaweyn oo la dagaalamaya dowladdii Serbiyiinta una dagaalamaya inay Kosovo xorowdo. Sanadku markuu ahaa 1991-kii, jabhadahaasi waxaa u suurto gashay inay ku dhawaaqaan in Kosovo ay tahay dal madax bannaan oo ka tirsan wadamada caalamka. Hase yeeshee waxaana ay sameeyeen doorasho qarsoodi ah oo ahayd mid madaxtinimo, waxaana natiijada doorashadaas ay noqotay mid uu ku guuleystay Ibrahim Rugova oo isagu noqday madaxweynihii dalka aan weli la aqoonsan ee Kosovo, islamarkaasna hoos tagayay Serbiyiinta. Sanadii 1997-kii jabhad la baxday magaca Ciidanka Xoreynta Kosovo, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UCK, ayaa bilowday dagaallo ku dhufo oo ka dhaqaaq ah, waxaana dagaaladaas ay ahaayeen kuwo isugu jiray qaraxyo iyo weliba dagaallo goosgoos ah oo lagu qaadayay ciidankii Serbiyiinta ee xoogga badnaa. Hase ahaatee si dagaaladaas jabhaduhu ay bilaabeen looga hortago ayuu Slobodan Milosevic oo markaas ahaa madaxweynihii Serbiya wuxuu sameeyey dilal uu u geysanayay qoysaskii ay kasoo jeedeen madaxdii jabhadaha hogaaminayay. Wuxuu dilay qoysas aada u fara badan, wuxuu baabi'iyey guryahoodii, waxaana uu geystay ciqaab adag, waxaana ciqaabtaas ku nafwaayey kumanaan dada oo aan tiradooda si cayiman loo haynin, waxaana uu gacan adag ku qabtay guud ahaan Kosovo. Wuxuu u sheegi jiray beesha caalamka, islamarkaasina uu ka iibin jiray siyaasad ah inuu la dagaalamayo argagixiso isaga kasoo horjeeda. Sanadii 1998-kii ayuu bilaabay ololo ballaaran uu ku burburinayay xaafadaha magaalooyinka Kosovo, isagoo dhulka la simay in ka badan 10,000 oo xaafadood. Sidoo kalena waxaa howlgalkaas uu qasbay in ka badan 1 milyan oo reer Kosovo ah inay dalkooda isaga cararaan cabsi ay ka qabaan xasuuq ka dhan ah oo loo geysto. Sanadii 1999-kii gaashaanbuurta NATO ayaa dalka Serbiya ka bilowday howlgallo dhinaca hawada ay kaga duqeynaysay. Howlgalladaasna waxay ahaayeen kuwo looga jawaabayay xasuuqii maamulkii Milosevic uu ku hayay dadka reer Kosovo, waxaana howlgalkaas loogu magac daray Operation Allied Force. Duqeyntaasna waxay aakhiritaankii sababtay in Milosevic uu isaga baxo dalka Kosovo, waxaana markaas kadib la wareegay maamulidii Kosovo Qaramada Midoobay, ka gadaal markii Slobodan Milosevic iyo maamulkiisii xoog looga saaray. Go-aankaas Kosovo ay Qaramada Midoobay ku maamuleysay waxa uu ahaa mid ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, tirsigiisuna ahaa 1244. Kadib la wareegistii Qaramada Midoobay ee maamulka Kosovo, waxay taasi keentay in dadkii reer Kosovo ee waddanka isaga barakacay cabsi ay ka qabaan in la baabi'iyo ay aada ugu farxaan ayna soo dhaweeyaan, waxaana ay badankood dib ugu soo noqdeen dalkoodii, iyagoo bilaabay dib u dhiska waddankoodii burburay. Laga bilaabo sanadku markuu ahaa 1999-kii ilaa bilowgii 2008-dii, Kosovo waxay rasmi ahaan ahayd waddan aan la aqoonsan oo aan dunida ka tirsanayn, laakiin hoos tegayay xukunka Qaramada Midoobay. Hase ahaatee, 12-kii February 2008-dii ayay shacabka reer Kosovo hanteen guushii ay in badan ku taamayeen, in badan oo ayaga ka midana ay u soo dhinteen, taasoo ahayd in dalka Kosovo uu noqdo dal madax bannaan oo ka tirsan wadamada dunida. Waxaana Kosovo dadka ku nool 90% ay yihiin Muslimiin.
Taasi waxay ahayd taariikhdii halganka Kosovo. Haatan aan iisoo gudbiyo wareysigii James Berisha oo u dhacay sida tan. Ugu horeyn waxaan doonaynaa inaad la wadaagtid daawadayaasha qofkaad tahay.
James Berisha, un pilote de ligne et instructeur.
Magacaygu waa James Berisha, waxaan ahay pilot Kosovo ah, 100% waxaan ahay Kosovar.
Ka waran shaqadaada?
Oui, je suis un pilote de ligne depuis 10.
Waxaan ahay pilot 18 sannadood. Waxaan soo wada maray adduunka. Waxaan ahay jet pilot. Shaqadaydu waa sidaas rasmi ahaan. 2 sano ka hor ayaan bilaabay shaqadan aan haatan ku marayo adduunka oo dhan.
Waxaad wax yar nooga bidhaamisaa taariikhda Kosovo.
Le Kosovo, en fait, c'est un pays dans les Balkans.
Kosovo waa waddan ka mid ah Balkaniska, ex Yugoslaviya. Way kala tageen. Kosovo waa waddankii ugu dambeeyey ee xornimadiisa qaatay. 17-kii bishii February 2008-dii ayaan qaadanay xornimadeenna. Ilaa iyo iminka Kosovo waxaa aqoonsaday 95 waddan oo adduunka ah, waxaana loo baahan yahay 192 ilaa 193 dal oo na aqoonsada. Marka waxaan u dagaalamayaa sidii adduunweynaha oo dhan ay noo aqoonsan lahaayeen.
Maxaad ka sheegi kartaa imaashadaada Jibuuti?
Était dans 93 pays de la planète en travaillant.
Jabuuti waxaan u imid inaan uga mahad celiyo aqoonsigii ayna siiyeen. Waxaana tegay ilaa iyo 92 waddan. Jabuutina waxay noqonaysaa waddankii 94aad ee aan si rasmiya u tago. Runtii dhibaato yar ayaa iga soo gaartay imaanshiyihii Jabuuti. Sababtuna waxay ahayd waxaan watay saddex baasaboor oo kale ah American, diplomatic iyo sidoo kale baasaboor Kosovo ah. Waxaana sitay saddex fiiso, laakiin muhiimadeydu waxay ahayd oo iigu muhiimsaneyd inaan idhaahdo dadkiina reer Jabuuti waad mahadsantihiin, waxaad maqasheen codkeennii.
Vous tous, merci d'avoir reconnu notre indépendance, d'avoir entendu nos voix et reconnaître le Kosovo comme un pays.
Ka waran waddanadii aad soo martay iyo wadannada ku harsan?
Amérique centrale, Amérique du Sud, les îles des Caraïbes. Donc ça,
Waxaan soo maray Waqooyiga America iyo Koonfurta America intaba. Waxaan bilaabay socdaalkayga Africa 31-kii bishii 10aad sanadii 2010-kii. Waxaa ii haray ilaa iyo haatan shan waddan oo Afrikaan ah. Waxaan rajaynayaa in 2 toddobaad kadib aan maro oo aan dhammeeyo kala bar adduunka.
Travail de sensibilisation dans le monde entier.
Maxaad ka soo baratay wadannadii aad soo martay?
Ce qui m'a remarqué le plus, en fait, c'est le peuple de chaque pays.
Waddan kasta oo aan tegay waxaan ka bartay nolol cusub. Waxay u nool yihiin siyaabo kala duwan, saxaraha, buuraleyda iyo weliba lamadegaanka. Waxaan arkay qudrad aanan weligay arkin inta aan dunida joogay. Waxaan bartay nolol ka gedisan noloshaydii hore.
De leur pays et tout ça.
Ma jirtaa dhibaatooyin aad la kulantay safarkan?
Si j'avais pas mes trois passeports, ça aurait été très difficile à voyager. Hein.
Haddii aanan haysan saddexdaydan baasaboort ee aan wato, hawshan way igu adkaan lahayd.
Intii aan Afrika joogay waxaan samaystay 34 fiisayaal ah iyo weliba 13 tallaal, waxaana iigu darnayd diyuuradda aan wato, waayo oggolaansho ayay u baahan tahay iyo weliba su'aalo badan oo lagu weydiinayo. Dhoofkan waxa uu igu qaatay qarash aada u fara badan marka loo eego shidaalka diyaaradda aan wato, fiisayaasha iyo weliba cilladaha kale ee farsamo ee isoo wajahaya mararka qaar. Marka dhibaatooyinkaasi waxba uma arkayo, waayo mar haddii waddankaygu faa'iido badan ka helayo.
Avec le Kosovo.
Yaa kaa taageera dhaqaalaha ku baxa safarkan?
Dans le temps, j'ai habité à El Paso, Texas. J'ai financé moi-même, en fait. Le premier pas.
Lacagta aan shaqadan ku bilaabay aniga ayaa bilaabay si iskay ah, laakiin hadda waxaa taageeray dadkaygii reer Kosovo, $50, 100 ilaa 500. Marka waxaan ahay codkii dadkayga.
C'est eux qui me donnent des dons.
Waxaa igu maqlay inaad wadamada aad tegaysid ay ka mid tahay Somaliland. Maxaad nooga sheegi kartaa?
Je sais que souvent, ça dépend à qui on parle, on se vexe des fois, hein.
Adduunka oo dhan ayaan muwaadin u ahay. Waxaan ka xumahay haddii ay dad dhibayso safarkayga aan ku tagayo Somaliland, laakiin dadkayga ayaan u ballan qaaday inaan booqdo waddan kasta.
Somaliland muddo 20 sana ayay gooni uga baxday Soomaaliya. Ilaa iyo iminkana aqoonsi bay ka raadinaysaa caalamka siday u noqon lahayd dal madax bannaan. Arrintaa maxaad ka sheegi karaysaa, James?
Impossible de contrôler un peuple. La question est maintenant pour Somaliland.
Lama kontarooli karo dad doonaya inay madax bannaani helaan. Haddii ay madax bannaani doonayaan, waa in la siiyo. Qof ayaan la kontarooli karin. Shicib kasta waxay leeyihiin xuquuq. Waan ogahay inay jiraan waddamo ka soo horjeeda madax bannaanida Somaliland, laakiin ma xakamayn karno doonistooda iyo rabitaankooda.
Le Somaliland comme un pays indépendant.
James, waddanka ugu daran ee kasoo horjeeda aqoonsiga Kosovo waa kee?
C'est la Russie. La Russie, en fait, ce qui se passe avec eux, ils sont tout le temps contre notre indépendance.
Waddamada ka soo horjeeda aqoonsigeenna waxaa ugu daran Raashiya. Marka waxay aqoonsatay waddamo kale oo iyada ka go'ay, innagana way noo diidan tahay madax bannaanideenna. Taasina waa cadaalad darro. Waxaan u dagaalamaynana waa xurnimadeenna.
Accepte notre indépendance.
Iminka James, dalkaaga Kosovo waxa weeyaan dal madax bannaan. Muxuu yahay aqoonsigan adduunka aad ka raadinaysid?
En fait, le Kosovo, on a déclaré évidemment notre indépendance 17 février 2008.
Yurub 22 dal ayaa na aqoonsaday oo Kosovo u aqoonsaday dal madax bannaan. Afrika 54-ka dal ay ka kooban tahay 12 dal ayaa ilaa iyo iminka na aqoonsan. South America waxaana aqoonsan ilaa toddoba dal. Waddamada waaweyn wayna wada aqoonsan yihiin. Waxaase noo dhiman oo ilaa iyo iminka aan raadinaynaa waa inaan kuraas ka helno Qaramada Midoobay oo aanan haatan wax kursi ah ku lahayn.
À tous les pays de la planète que nous, on existe.
Haddaba ma kursigaas Qaramada Midoobay baad raadinaysaa?
Je ne suis pas un politicien et apparemment c'est pas.
Anigu siyaasi ma ihi, laakiin waxaa jirta tiro go'an oo loo baahan yahay si aan kursi uga helno Qaramada Midoobay. Sanadkan saddex dal ayaana aqoonsatay oo inaan dalnahay noo ictiraaftay, waxaana loo baahan yahay kala bar waddamada dunida. Waxaa noo harsan haatan inaan helno ilaa iyo 20 dal oo noo aqoonsada inaan nahay dal si codadkeennii hore ee aan haysanay ugu biiraan. Marka waxaan heli doonaa xuquuq la mida xuquuqda waddamada kale ay haystaan. Mana ahan in la ilaawo, waa in hore loo socdaa.
James, iminka Jabuuti baad joogtaa, wadamo badanna way ku hadhsan yihiin. Maxaad kusoo xidhi karaysaa barnaamijkan adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ay ku siisay Horn Cable TV Jabuuti?
Et évidemment, je rencontre des gens comme vous ici aujourd'hui, donc ça me fait plaisir d'être dans votre présence.
Maanta waan ku faraxsanahay inaan halkan joogo oo aan isbaranno dad sharaf leh oo idinka oo kale ah, iyo weliba inaan uga mahad celiyo shacbiga reer Jabuuti aqoonsigii ay siiyeen Kosovo. Waxaan ku faraxsanahay inaan Jabuuti dib u soo booqdo, Iyadoo dalkayga Kosovo uu helay aqoonsi loo dhan yahay iyo weliba isagoo kursi ku leh golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay.
Par tous les pays de la planète en fait. Inch'Allah, merci.
Daawadayaal, waxaa intaas ku eeg wareysigii James Berisha kula yeelanay African Village Hotel dalka Jabuuti. Anigoo Maan Yuusufan ila socodsiinaya barnaamijkan, dhanka kamarada waa Samatar, halka farsamada waa Liibaan Yare. Sidaasiyo nabadgelyo.